Shacab ahaan hadda wixii ka dambeeya shacabkanaga City degan garab iyo gaasha, annaga odayaasha ayaa frontiga tegaynaa, garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa.
Iyo ciidanka yagaba inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, wax dib aan uga keedsanayna aysan jiri doonin haddii Rabbi raalli ka noqdo, si ay u difaacaan dadkooda iyo dalkoodaba.
Kulan degdeg ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa maanta ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta xukuumadda iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu daarnaa sidii loo garab istaagi lahaa shacabka galbeedka gobolka City ee xasuuqa ba'an ay u geysteen maleeshiyaadka Canfartu. Madashan oo intii ay socotay warbaahintu bannaanka ka joogtay islamarkaana wakhti dheer qaadatay ayaa markii laga soo dareeray waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey faahfaahinta kulankani qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee qaybta ka ahaa kulankani.
Waxaanu cambaaraynaynaa ciidankaasaanu cambaaraynaynaa, waxaanu u qaadanaynaa inay iyagu raalli ka yihiin shacabkanaga dhibaatada ku dhacday, inay iyagu mas'uul ka yihiin oy raalli ka yihiin oy iyagu taakulayn si walba ah, moral ahaan iyo si walba ah, in ciidanku uu siinayo. Shacabka wuu isyaqaanaa, shacabka Ciisaha iyo Canfartu wuu isyaqaanaa. Shacab walaal oo muddo dheer, muddo dheer oo aad u dheer wada deganaa oo isyaqaana oo istaariikh yaqaana oo isdhexgeli weeye shacabku. Ilaa iyo heerkaa shacabkanaga maanta la gaarsiiyey, Canfari keligeed haddii ay tahay ma aysan gaarsiiseen, suurtagalna ma aysan ahaateen. Waxaannu aaminsannahay in nimanka TPLF ee jaarka ay yihiin in ay ku talagaleen in shacabkanaga weerarkan ku dhacay, inay ugu talagaleen in lagu sii jeediyo rayo caamka, in lagu sii jeediyo in awoodda ciidanka federaalka ahee difaacaya qaranka difaacaya in lagu kala dhantaado. Sidaa awgeed waxaannu dowladda federaalka ka codsanaynaa, annaga oo iyada nafteeda annaga odayaal ahaan u dhaliilaynaa, oo waxaa weeye dhibaatadan dhacday xataa ugu yaraan waxay noo quudhi weeyeen dowladda federaalkiihi inay ummaddanada la xasuuqay ee uga tacsiidaysay bay noo quudhi weyday. Marka waxaannu leenahay si degdeg ah arrinta haddii tallaabo looga qaadi waayo oo xukuumadda federaalkii tallaabo ay qaaddo, ciidankanagi baa shalay laga soo saaray oo la yir kuwoodana waannu ka saaraynaa. Lagama saarin ee meelihii ay joogeen bay haddana dib uga soo baxeen oo tuulooyin nabad aha bay haddana qabsadeen oo ay soo weerareen. Ciidankii federaalka ee mas-uuliyadda nabadgelyada loo xilsaarayna way joogaan. Wax tallaabo xukuumad federaal oo ka hadlaysaana ma jirto, ciidan wax ka qabanayaana ma jiro weerarka iyo gardarrada nimanka Cafarta ah ama jabhadaha Cafarta ahee meelo fara badan oo qaranka iyo xukuumadda Etoobiyaba aan dan u ahayn laga soo abaabulayo. Waxaannu codsanaynaa xukuumadda federaalkiihi tallaabadeeda iyo mowqifkeeda arrintaa ku saabsan inay noo caddayso.
Anigoo ku hadlaya gobolka Shabeelle, khiyaarta labada dhinac ba iga taagan magacooda ku hadlaaya iyo inta maqanba, magacayga oo ah Maxamuud Ugaas Maxamed Qali, waxaan ka tacsiyeynaynaa oon ka tiiraanyaysannahay dhibaatadii ku dhacday shacabka City ee walaaladeen ah ee gacan ka gardaran oo dulmi ay ku dhacday, carruurta iyo haweenka la xasuuqay yaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa dadkii arrintaas ka dambeeyey oo dhan ayaan cambaaraynaynaa, falkaa dadkii ka dambeeyey. Waxaana leenahay ogaada inaan isku dalnahay, isku dadnahay, isku diinnahay weliba ogaada yaan leenahay. Waxaanu taageeraynaa tallaabada ay xukuumadeennu qaaday ee shacbigaa lagu difaacahayey ee wax loogu tarahayey ee xaqoodii, noloshoodii, dhiiggooda lagu ilaalinhayey. Waxayna gardarro jirin oo duulaan uusan jirin, haddana nafti in la baajiyo gacan ka gardaran ay dilaysa. Tallaabooyinka xukuumaddu ka qaaday baan taageeraynaa, taageero weliba buuxdaan taageeraynaa haddaan nahay gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Taageero buuxda ayaanu ku taageeraynaa xukuumadda annaga iyo ciidanka annaga Liyu Booliiska iyo shacabka gobolka City yaan saa ku taageeraynaa.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay Waan ooga xunnahay shacabka City ee lagu gumaaday sida maaragtay maxaan ku dhaha arxandarrada ee aan waxba la dhaafin, een qof uura la dhaafin, ee ifyaal iyo oryaalba la baabiiyey, la gowracay, ee si ka baxsan sharciga Islaamka iyo ka dastuurka, yacni mataqaanaa dawliga intaba ka baxsan loo gumaaday. Cid allaaliyo cidda ka dambaysay, hadday tahay, hadday yihiin ciidamada qalabka sida iyo hadday yihiin kuwa maaragtay maxaan ku yidhaahdaa shacabka ahaa ee kale, hadday yihiin inta ka dhaxaysa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay dowladda federaalka, cid allaaliyo ciddii yacni mataqaanaa arrintaa ehel u ahayd ee dhibaatadaa ka dambaysay ee shaati dowladeed qabtay ee maaragtay maxaan ku dhahaa qabiil magaca qabiil sheeganaysa inta ka dhaxaysa, waxaan leenahay in la soo hor istaajiyo sharciga dadka mas'uuliyiinta ee aaggaa joogay, in sharciga la hor keeno.
Geesta kale, odayaal dhaqameedkani oo cambaareeyey gabwadfallada lagula kacay shacabka galbeedka City ayaa sheegay in ay gaadhsiin doonaan deeqo kala duwan oo iskugu jira tirooyin adhi iyo geel ah.
Mid indha laga qarsan kara maaha. Haddaanu annagu nahay shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Etoobiya, ma aha ummad maxaanku idhaahdaa ee dad yar ku tagrifali karo, siduu doono ka yeeli karo, xuquuqdooda duudsiin karo, naftoodana inta la laayo dib looga jeesan karo. Waxaanu xushmeynaynay axdigii qaranka Etoobiya ee shalayto ummadda u dhaxeeyey. Taasna waa midda aanu ku seexannay in walaalaha iyaga la gumaado. Waxaan leenahay, waxaanuga tacsiyeynaynaa walaalaha iyaga ee galbeedka City dhibaatada ku dhacday in ay maxaanku idhaahdaa samir iyo iimaan inta dhimatay Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Midda kale oo ku xigta, maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan waxaan hayno inaan u hurayno walaalahayaga, lana qaybsanno dhibaatadaas. Dhibkaasi annagu nagu wada dhacay ma aha, galbeedka City keliya kuma dhicin, way naga horreeyeen, dhinacaasay naga xigaa mooyaane amba cidi ima daysay, way igu dhacaysaa. Waana ka xunnahay. Gobolka Liibaan guud ka gobol ahaan toddobadiisa degmo iyo dadweynihiisaba waxay ku baaqeen in ay ugu deeqi doonaan hordhac gacanta hore 300 oo kiintaal, 350 kiintaal oo iskugu jira bariis iyo sokor iyo 7 neef oo geel ah, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana kaloo aan diyaar ula nahay difaaca dalkayaga iyo ciidankayagaba inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, wax dib aan uga keedsanayna aysan jiri doonin haddii Rabbi raalli ka noqdo, si ay u difaacaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaanu ku dadaalaynaa inaan caawinno shacabkaas, bal daweyn ha laysla gaadhee, inaannu bal wax nafku celin ama dhiig joojin ah 300 oo neef oo adhi ah si degdega inaan u soo gaadhsiin doonno biidni illaah ayaannu ballan qaadaynaa. Sabra gobolka Shabeelle 10kiisa degmo shacabka deggan waa wax xagga annagana yar, xaggaana wax tari Ilaah idankii. Wax weyn baan soo wadnaa. Dowlad deegaanka shacabkiisa wax weyn buu soo wadaa. Intan waa hordhac, kusii samra, dhiig joojin weeye. Garabkiinaan taagannahay, walaalo jira noqda, annaguna aan noqonno, aan isgarabsanno. Naf naf baa naf. 11-ka gobol, 11-ka gobol wixii gobolkii wax la gaadhsiiyaa waxay la mid tahay jismigeenna qayb ka mid ah oo la gaadhsiiye wey.
Maaragtay maxaan ku idhahdaa tacsi aan u tacsiyeynayaa shacabka la gumaaday ee maaragtay ciyaalkii, hooyooyinkii, culimadii, caamadii, odayaashii iyo dhallinyaradiiba la gumaaday, maalkoodii la dhacay, een waxba yaraatee waxba wax naxariis aan loo dayn, ee sidaa arxandarrada loo gumaaday. Waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan kala hadhayno ma jiro, naf iyo maalba waan la garab istaagaynaa, waana la qaybsanaynaa dhibaatada dilka, dhaca iyo boobka iyo kufsiga lagu sameeyey. Waan la qaybsanaynaa, indhahana kama qabsan doonno cadowgii waxaa sameeyey, indhaha kama qabsan doonno. Gobolka Erarna wuxuu ballan qaadayaa in yacni mataqaanaa maxaan ku dhahdaa wixii awoodee uu leeyahay ee dhaqaale ee ciidan intaba uu yacni mataqaanaa uu ku baaqo lana garab istaago dadka reer City ee dhibaatoobay ee maaragtay la baabi'iyey. Saasaan maaragtay soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Erar intaba.
Ugu dambeynna odayaal dhaqameedkani ayaa baaq dheer u diray dowladda federaalka si ay usoo dhex gasho dhibka iyo shacabka birmageydada ah ee lagu leynayo galbeedka gobolka City. Kulankani lagu cambaareynayo gaboodfallada lagula kacay shacabka ku sugan galbeedka City ayaa daba socda banaanbaxyo ballaadhan oo maanta ka qabsoomay guud ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo looga soo horjeeday shacabka birmageydada ah ee ay maleeshiyaadka Canfartu ku laayeen galbeedka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Naba TV, bartamaha madasha kulamada Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga.